Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay amar ku bixisay cabsi lagu abuurayo hay-ad mashaariic biyogelin ah ka waday bariga magaalada Hargeysa.
Mudanayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay amar ku siisay ciidamo boolis ah oo ay sheegeen inay cabsi geliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ad samafal oo sahmin biyogelineed ka samayn lahayd beriga Hargeysa. Ayaa xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf iyo Xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi oo dhammaantood ka mid ah golaha wakiilada ayaa sidan u dhigay cambaarintooda.
Waxaanu leenahay arrintaa maxaan dhahay dib ha loogu noqo oo maxaan dhahay hadduu madaxweynuhu jiro oo joogo waxa weeye waa dalka wax badan baa ka dhacaya ee waa inuu dhegala-aantan iska daayo uu soo ummadda maxaan dhahay yacni dhibaato badan baa haysata ee waa inuu arrimaha siday yihiin uu maxaan dhahay u galaa dalkan isaga ka madaxweyne ah.
Waxaanan ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa, dadku way haraadan yihiin madaxweyne. Dadku hadday haraadaanna wax alla wax joojinayaa ma jiraan, way kugu soo qamaami doonaan. Waxaanu ku leenahay mashruuca u saxeex, arrinkaana hirgeli, bilayskaagana qabso.
Waa national issue nin walba haysata inuu ka hadlo oo annakaa madaxweynaha maanta la address garaynaya. Siday u dhacday la saamixi maayo, waana dabagelaynaa haddaanu baarlamaanka nahay. Waxbaanu idiin sidna intaasoo hay-adood, 100 hay-adood baa joogta. 100-ka hay-adood bas ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, sadaqay inoo keentaa, sadaqo sadaqo wux oo maxaa loo eriyi waayo? Waddankuba wuxuu ku socdaa waxa weeyaan 100-kaa hay-adoode, maxaa kuwa kale loo eriyi waayo? Nimankan hore loola hadlay ee la yidhi waa baahana, ee ina ajiibay, ee yidhi waxaanu gelinaynaa magaalada, biyahaanu u siyaadinayna, waa leekaysiinaynaa inta loo baahan yahay, cusbitaallaanu ku daraynaa. Waxa loo xadidaya ee nafta loogu dhibaya waa maxay?
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel,